Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cantarsiid Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynaya xarunta Baafo. Waxaan rabaa inaan qaybtan yaraan ku sharaxo sida markupka loo diyaariyo. Markupka wuxuu noqonayaa faa'iidada la saaranayo alaabtan la iibinayo. Haddaba sidaas waxaan umaanayaa saleska. Intaana marka quotation ama invoice aan sameynin, waxaan rabaa inaan ku tuso alaabta aan rabo markupkaas inaan ku sameeyo. Waxaan imaanayaa product. Product ayaan soo gudbayaa. Qaybtaas kore searchiga waxaan baarayaa mobile loo yaqaano Nokia 1600. Hal mar ayaan gujinaya, gudaha ayaan soo gelaya. Mobilekan horta waxaa nooga yaal quantity on handkiisa 20 xabo. Intaas ayaa noo taalo. Mobilekan costka ku fadhiyo waxay noqonaysaa $10. Markupka nidaamyo badana loo sameeyaa. Midka aan rabno waxaan ku salaynaynaa costka. Markup on cost ayaa loo yaqaanaa. Taas micnaheeda waxay noqonaysaa alaabta aan iibinayna faa'iidada aan saarayno waxaan sal uga dhigaynaa waxa aan kasoo bixinay. Haddaba shirkaddan systemkaan u diyaarinay, policyga iibka ay isticmaashaa waxay tahay markii shayga lagu iibinayo jumlo, jumlo markii lagu iibinayo, 25% oo faa'iida ayaa la saarayaa. Marka sale price hadaa fiirsi zero waay, sababtoo systemkaanaan rabnaa inaan diyaarino. Marka wax lacagaan ku qorayna ma jiro. Waxaan rabnaa jumladii tafaariiqda in laba qiimo kala duwan ee selling price inaan u sameyno. Marka markii jumlo lagu iibinayo, 25% oo faa'iida la saaraya. Selling pricekeena automatically wuxuu noqonayaa $12.50, ayadoo loo fiirinayo shayga wuxuu ku fadhiyo. Markii tafaariiq aan ku iibinayno ama shirkaddan tafaariiq badeecada ay ku iibinaysane, 50% oo faa'iida ayay saaranaysaa. Marka selling priceka wuxuu isku bedelayaa markii costka loo fiirinayo $15. Marka 50% markaa 10 ku dhifato $5, kadibna 10kii aad ku dartid, waxay noqonaysaa $15. Marka tafaariiq 15, jumlo markay tahayna $12.50 calaa xabad. Waxaan toos umaanayaa order quotation ayaan taabanayaa. Intaanaan kuu sheegaya ayaan soo hubinaynaa. New ayaan leeyahay. Barnaamijkan Odooga waa barnaamij aad u ballaaran, loogu talagalay ganacsi walba in loo isticmaalo. Haddii ganacsi aad leedahay, nuucu raba ahaado, maqaayad, hotel, coffee shop, supermarket, spare parts, ganacsi caadi, badeecooyinka ganacsado, warshad, dukaamo, waxaa rabtid lahaw, barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamijkaaga, sababtoo ah wuxuuna ku shaqeynayaa nidaam online. Meesha aad joogtid caalamkana waa kala socon kartaa xisaabtaadii, ganacsigaaga, dhaqdhaqaaqaaga iyo weliba shirkadda qaabkay u shaqaynayso. Meel walbana waa lagu isticmaali karaa, computer, tablet, mobilkaaga, waxaaga dhan oo kugu shaqaynaya. Waa barnaamij aad u fiican. Haddii aad danaynaysid, waxaa nagala soo hadlaysaa taleefanka qaybta hoose ee shaashadda kaaga muuqanayo. Barnaamij ahaan u bixinoonaa, ganacsiyadan siinoonaa. Marka koletaba barnaamijkii faahfaahintiisa intaan waxay ka dheere waa kusii doonaa haddii la ihahdo, markii aad nala soo xiriirtid amba balan aan ku qabno xaruntaa noogu maadid. Aad iyo aad aa umahadsan. Kadibna waxaan soo gudbayaa qofka macaamilka inaan soo qabto. Kadibna price listiga automatically wuxuu soo qabsanayaa wholesale, oo ah in jumlo wax looga iibinayo. Asaga ayaan ka bilaabi doonaa. Hal mar ayaan gujinaya qaybta productiga. Waxaan soo qabanayaa mobilka Nokia 1600, hal xabo. Kadibna markaan fiirinayna jumla ahaan, dabcan tirada waa badan doontaa, laakiin jumla ahaan markaan u iibinayno, calaa xabad waxaan ugu dhifanaynaa $12.50, oo 25% faa'iido ayaan raadinaynaa wuxuu ku fadhiyay. Haddii aan price listigana bedelo oo aan ka dhigo qofkan inuu retail qaadanayo oo hal xabo uu iibsanayo, kadibna update price aan taabto, kadibna okay aan dhaho, isla markiiba unit price ku isbedelaya. Wuxuu noqonayaa $15 qofkan inuu iska bixiyo haddii hal xabo ama laba xabo ama wax yar uu iibsanayo, tafaariiq ahaan oo uu qaadanayo. Marka 50% oo faa'iido ayaan raadinaynaa shayga wuxuu ku fadhiyay. Waa markii tafaariiqay tahay. Markii jumlo wax badan qof uu qaadanayo oo wholesalekan usoo wareejiyo oo update pricekaas aan taabto, kadib okay aan dhaho, waa isbedelaa qiimaha. $12 baraa loogu dhifanaya. 25% faa'iida ayaan raadinoonaa.